Badoo dhan wadaa baraf waaye iyo xumbo ah, xumbo buubaysa hataa hawaday gelaysaa, cirkiisii gelaysaa, dabeesha sii qaadayso. Waxaanoo dhan Liido saaki meel la maro male, minta la soo aaday xumbadana meel laga mara lalayahay.
Maanta way kaga duwneed maalmaha kale dadka u kalahaa xeebta Liido ee taga aroortii hore, waxaana indhahoodu ay ku arkeen waxay aad ula yaabeen oo u eg ah barafka amba xumbada aynu naqaano. Dadkii tagay xeebta ayaa soo duubay muuqaalo ku saabsan waxay ku arkeen afafka hore ee xeebta Liido, waxaana buuxay wax u eg baraf ama xumbada. Hadalheyno badan ayaa ka dhalatay arrinkani, waxaana dadka Soomaaliyeed badankooda baraha bulshadu ay ku hadalhayaan waxaan cusub ee lagu arkay xeebta. Dadka qaarkood ayaa sheegay in marka la taabto waxaan ay yihiin wax caadi ah, balse taabashada kadib ay ku bilaabanayso kor cuncun, taas ayaana keentay in shaki badan dadka ay ka muujiyaan. Aqoon-yahanada qaarkood ayaa sheegay in tani ay tahay ammonium maado la yidhaahdo, isla markaana ay ka dhalato qashinka dabiiciga ah ee hawada iyo qashinka warshadaha oo isku darsoomay, waana sababta keenaysa in ay dhalato xumbadan u eg barafka. Halisteeda ayay ku sheegeen ammonium ay tahay daxal hadday gaarto sunta wasaqaysanna ay keeni karto gubashada indhaha, sanka iyo cunaha oo ay ku jiraan mareenka neefsiga, waxaana ay keeni kartaa dhaawac gaara samabada, waxaana ay sababi kartaa indho la'aan ama dhimasho. Waxaana sidaasi ku dooday qaar ka mid ah dadka aqoon-yahanada ah ee arrinkani sida aadka ula socday. Inkastoo dadka Soomaaliyeed weli xaqiiqo rasmi ah aysan haynin, balse hadalka aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay ku tilmaameen maadadan la yidhaahdo ammonium ayaa noqon karta mid xaqiiqo u dhow, maadaama xeebaha Soomaaliya ee muddooyinkii ugu dambeeyey lagu arkayay waxyaabo sumeysan oo la sheegay in maraakiibta shisheeye ee mara biyaha Soomaaliya ay ku reebeen. Diban Bolow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.